Dagaal cirya dhul ah oo hadda ka socda duleedka deegaanka Daynuunay ee gobolka Bay. Wararkii ugu dambeeyey iyo khasaare kala duwan oo laga soo warinaya dagaal ka socda deegaanka Daynuunay ee gobolka Bay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ku safrayay waddada isku xirta Daynuunay iyo Baydhabo oo kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab jidgooyin u dhigatay. Dagaalka khasaare kala duwan oo ka dhashay, wararkii ugu dambeeyey iyo faahfaahin dheeraad ah oo kasoo baxaya dagaal ka socda deegaanka Daynuunay ee gobolka Bay. Soo dhowaada dhammaantiin, muuqaalkan ayaa idinkugu soo koobi doonaa. Wararka imaanaya duleedka deegaanka Daynuunay ee gobolka Bay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa lasoo werinayaa in dagaal xooggan oo ka socda halkaas oo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya isku garaba iyo xubno ka tirsan kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Dagaalka ayaa ah mid aad u xooggan, waxaana laysu adeegsanayaa hubka qaybihiisa kala duwan, dhawaqa risaasta, madaafiicda iyo jugtaas laga maqlaya qaybo ka mid ah gobolka Bay. Hase yeeshee waxaa qayb ka ah dagaalka diyaaradaha dagaalka oo duqeymo ka wada qaybo ka mid ah gobolka Bay. Wixii ka soo korra dagaal ka socda deegaanka Daynuunay, barnaamijyadeena iyo muuqaaladeena dambe ayaan ku faahfaahi doonaa. Marka hore muuqaalka sheer garay lana wadaag asxaabtaada.